Labada qodob ee caawa mudan halkan lagaga hadlayo, midina waxa weeye waa xusuus, midina waa farxad oo ardayda inaynu dabaaldegaynaa. Haddaan ta ardayda ku horeeyo, markaan eegay tira koobta ardadii imtixaanka gashay, 79% baa caawa halkan ina kula fadhiya, iyagoo ku guulaystay imtixaankii 7da ilaa 8 sano ku dhowaa. Ardayda markaa waxaan leeyahay, dagaalkii yaraa baad dhammayseen, waxaa idiin harsan dagaalkii weynaa ee runtii yacni loo gudbayey baa halkaa aada u gudubteen. Marka horta halkaa idinka mas-uuliyad dheeraada baa idin saaran. Doctor Afqarshe waa kii sheegayey, qodobadii oo dhan buu ka hadlay, laakiin anigu experience-kayga, guddoomiye jaamacadeed baan ahaan jiray Jaamacadda Burco. Dhakhaatiirta idinka horreeyey laba arrimood baanu kala kulmi jiray. Waxaa la yidhaho time management, waktiga. Priorities-ku waa afar. Ta ugu horreysa waxaa la yidhahdaa urgent and important. Waa ta aanad shaqada ka habsaamayn, waa ta aanad soo habsaamayn, waa ta yacni ugu mudan. Anigu taan idin siinayaa horta time management-ka xoog iyo xoog u ilaasha intaad yaryar tihiin ee aydin arrimaha kale u gudbin. Ta labaadee Afqar sheegayna waxa weeye conflict of interest. Markaad hadhowto furataan kiliinikyada furataan iyo markaad haddaad macallimiin noqotaan aad tegi doontaan dee ardadoodu sugayso, bal labadaana sidii aad u kala ilaalin lahaydeen haddayba dhacdo falowgeed qabta. Marka waxaan idin leeyahay congratulations. Ummadda in idinka idiin dabaaldegaysaa, waalidiintii sharaftahaabaa jooga, madaxdiibaa idin xusaysaa. Arrinkaas yaanu si dayma si dhayaldhayala yaanu idinku tegi. Ardee idinka intaasaan idin odhanaya. Waxaan u gudbayaa Doctor Diiriye Ismaaciil Ereg iyo xusuusta caawa. Dhakhaatiirtu aad Diiriye iyo madaxduba, laakiin anna waxaan idiin sheegayaa cidda u suuro gelisay inuu human nature-ka, waxaa la yidhahdaa maskaxdu ama IQ-gu ama intelligence-ku, midna waxa la yidhahdaa dee qofku waa by heredity, waa midna waa environmental oo waa man made. Ninka barbaariyey ee wax walba gaadhsiiyey halkaa, Doctor Diiriye, isku waqti dhow bay dhinteenoo waxaa la odhan jiray Daahir Ismaaciil Ereg. Macallin buu ahaa, waa u dhigi jiray, waa soo koriyey ilaa intuu halkaa gaadhay kagama hadhin. Marka had iyo goor ogaada, waa macallimiinta waxa dee wax ka dhiga ee dhakhaatiirta iyo dadkaba iyagaa hortaa la gaagaadhsiiye. Waxay inaad macallimiinta ka horraysiisaan dhakhaatiirta. Baydhkaas horta waa baydh faalida. Ilaahay labadoodaba ha u naxariisto. Diiriye wuxuu inoo ka tegey system buu inoo ka tegey. Yacni wuu dhintay, laakiin fikraddiisii iyo wuxuu aaminsanaa, wuxuu lahaa waxaan la yidhaahdo firmness of purpose and clarity of vision. Wuxuu lahaa ujeeddo fog iyo aragti dheer buu lahaa, yacni oo ku suurogelaya waxyaalaha laga hadlayo. Marka haddii systemkii wuu yaallaa, Diiriyun bayna ka tegey. Yacni wuxuu tegey jirkiisii iyo ruuxiisii baa tegey, laakiin wixii fikraddiisii iyo garowshadiisii waynala joogtaa. Marka horta anigu waxaan ku talin lahaa bahashii systemkii sidiibuu u jiraaye. Waxa weeye hadday leadership tahay iyo hadday magaranaysaa system iyo wixiiba ay tahay, yacni maadaama uuna ka tegey, continuity, coherence and consistency ayaa looga baahan yahay inay sidaa u sii socoto, because siduu madaxweynaha jaamacaddu sheegayey, waxa weeye Diiriyun baa ka maqnaa, laakiin systemkii oo dhammi in place buu ahaa. Diiriya Ilaahay ha u naxariisto. Naxdintu waxay inoo badnayd maalintaynu aasaynay, laakiin maanta oo aynu xusuusanayno, waxa weeye waynuna xusuusan doonaa. Dadku waa qof dhintay oo nool iyo qof nool oo dhintay. Diiriya waxa weeye Waa qof dhintay oo nool, isagunbaa deena ka maqan, waa joognaa. Marka Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu siiyo naxariis iyo yani uu ka abaalmariyo waxyaalahaas oo dhan. Waxaan uun ku soo gabagabeynayaa, markaan jaamacadda joogay dhowr dhakhtar baa had iyo goor role model ardaydeeda feedbackeeda iyo ardayda Hargeysa ardadayada feedbackaysiiya. Laba dhakhtar baan halkan gaar uga xusayaa. Ma aqaano magaciisa labaad, laakiin waa dhakhtar la yidhahdo Cabdiraxmaan oo pediatrics caruurta dhiga. Waa kee? Ma Cabdiraxmaan baa? Aad iyo aad baad mahadsantahay. Ardaydeeda ay kaa bartay inakoo aan isoqoon. Dr. Maxamed Xasan oo aan filayo inuu isna wadnaha yahayna, waxa weeye isaguna waa yani magaranaysaa si gaara baan labadooda, iyadoo dhakhaatiirtu wada wanaagsan yihiin. Maxamed waanu isara aragnay physically, laakiin yani dhakhtarka distinctionka yani maarata had iyo goor waa in la xusaa. Macnahaygu maaha in dhakhaatiirta kale, laakiin dee qofka aan remote sensing, yani samadaad magaranaysa marta qofkii aad ka yeerbanaysa. Idinkuna aad mahadsantihiin, guddoomiyaha jaamacadda iyo ardayda iyo qolidan qalin jeedisay iyo marti sharafta. Annagoo magacii tacliinta sare ku hadlaynaa, aad bay farxad noogu tahay inaanu munaasabadda tan annaguna aanu barakayno. Waad mahadsantihiin.